Kabtan Aadan Cabdulaahi Alkafila oo ahaa ciidamadii Soomaaliya ee hore, raggii kaalinta weyn ka soo qaatay, ayaa waxa uu TV-ga qaranka uga warramay dhaawacyo badan oo ka soo gaaray dalka Jarmalka markii uu soo gaaray, isagoo ahaa nin halgamaa ah oo taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliya. Kabtan Alkafila, bal nooga waran xaaladdan ku qabsatay ee maanta inooga muuqata in aad dhaawac weyn kala kulmantay shaqo halkan ka socotay oo Jarmalka ka dhacaysay.
Aad baa u mahadsan tahay wariyaha qaranka Maxamed Aweys Muudey oo boqorka bartamaha. Magacaygu waa Cali Aadam Cabdulaahi oo ku magac dheer Kabtan Alfa Kiilo, oo ka mid ahaa kabtanadii maraakiibta ee Soomaaliya. Waddankan Jarmalka marka aan soo galay, waxaan u helay nasiib inaan dadka ka shaqeeyo waddankan aan ka mid noqdo, inkastoo shaqadaydii markaan dukumentigayga la imid oo mataqaanaa badda, shahaadooyinkaygii, mataqaanaa buuggii, mataqaanaa seamanka, teesarahaygii, wixii dhammaan markaan la tegay Hamburg oo imtixaan layga qaaday, mataqaanaa interview high class aan noqday oo meeshii laga rabay aan ku baasay imtixaankii. Waxaa la yidhi, "Ma wadataa baasaboorka Jarmalka ee weyn?" Waxaan idhi, "Ma wato, waxaan wataa baasaboor yar." Marka waxaa la yidhi, "Maadaama aada baasaboorka weyn wadan, waxaan ku siin lahayn shaqooyin waaweyn, maraakiibta konteenarada qaada ee transportationka ayaa wadayaal lagaaga dhigi lahaa, kabtano. Marka nasiibka kuu saamaxo, dib nagu soo noqo, aad qaadato baasaboorka weyn." Dib marka waxaan u bilaabay, anigu waxaan u bartay shaqo in aan shaqooyinka caadiga ka shaqeeyo. Waddanka Ausbildung baan ku sameeyey. Waxaan ka shaqayn jiray warshad. Ka hor intaana warshadda horta aanan ka shaqayn, waxa i gaaray meel anoo ka shaqaynaya biro dhulka hoostiisa ka soo bixinayna oo kaam dhexdiisa Braunschweig ka shaqaynaya ayaa ninkii alaabta ila waday sidbaday. Birihii baa igu dhacay cuslaa. Dhib waxay i gaarsiiyeen in wadnihii labo, wadnaha waa afar god, laba ka mida inay damage noqoto. Sidii aan mataqaan kusoo lay badbaadiyo, la qalo, mishin la geliyo. Hadda waxaan qaataa kaniiniga la yidhaha Marcumar.
Wadnaha miyaa wax laga
Wadnaha la iga qalay markaas.
Qaliin oo xagga wadnaha ah.
Wadnaha ah.
Meesha kaliina tus isku
Maya, Ausweiska waa kaasaa, maasha Allah. Wadnuhuna waa kaas, calaamadaas waad arki kartaan.
Qaliinkaas.
Ha, qalliinkaas laygu sameeyey. Marka waa lay badbaadiyey. Hadda waxaan qaataa Marcumar, mishin baa wadnahayga ku jira. Mishinkaas wadnahayga ku jira dhiigga inuu mataqaan dun noqdo, fudud fudud yaha la rabaa. Hadduu uu noqdo adkaado, mishinkuu jabinaya, qofka riski waa dhimanaya. Marka hadda waxaan qaataa kaniini dhiigga fududaynaya oo fudayd ka dhigaya, biyo ka dhigaya, si mishinkii uu ugu shaqeeyo, dhiigga uu mataqaanaa u wareego oo waddanka uu siiyo jirkii.
Waa gartay. Marka xaaladaasi marka ay ku qabsatay, aad ku dhaawacantay, wax gargaara ama dhaqaale ah oo ay ku siisay dowladda Jarmalka ma jiraan?
Markaas waa lay badbaadiyey. Haddee qofka qalliinka marka lagu samaynayo waddanka Jarmalka lacag badan baa ku baxda.
Sax wey.
Aad u badan. Haddii aan Afrika joogi lahaa ma badbaadeen anuu, saasaan qabaa, oo wadnaha saas waxay iga gaari lahaayeen.
Waa gartay.
Waddanka Jarmalka waa i badbaadiyey. Dib markaan raystay, haddana shaqaan dib ugu noqday. Anoo warshad ka shaqaynaya ayaa waxaa dhacday, dukaamada dalabaad bay sameeyaan, wixii loo baahda markaas intaas noo sameeya leey, intaasaan u baahannahay. Marka dalabaadka marka nalaga soo sameeya, qaybo wax ka haray dalabaadka oo macnaha dalabaadyo hore oo lagaajooyina hoos yaalla ayaan la yidhi, "Soo fiiri, soo tiri, waxa ka dhiman baa samaynaynaa." Hoos baan galay. Qolo marka waxaa jirta lagaajooyinka waxaa qaada forkliftyo, meel bay dhigayaan, meeshaas haddana baabuurta markay soo gasho laga sii saaraya. Waa loo digay, waxaa la yidhi, qof baa hoos ku jira oo wax tirinaya, iska jira, meel qadari ka dhacaysa lama celin karo. Hoos baan galay, anoo tirinaya baa forklift nin wada ii soo galay oo xawli ku wada. Markuu degdeg u soo galay, breegiibuu ka waayay, waa igu dhacday. Marka Dhul waxay igula qabatay, derbigu igula qabtay, lugihii waa ay jajabeen. Maxaan qaadan jiray marka hore? Kaniinigaas maakumaarka dhiiggaygu waa fudud yahay. Markaa dhaawacii gaaray, dhiigbax baa igu dhacay. Ninkii markii dhaawacii gaarsiiyey wuu naxay, wuuba cararay.
Waa gartay.
Nin kor saarnaa oo shiif ahaa, meel muraayada naga daawanaya oo wax kor kala socda shaqada socota baa soo orday, gadaal iga qaaday. Dhiigbixii si aan u dhiman waxaa la ii wacay mataqaanaa helicopter. Helicopter baa i qaaday, waana la i badbaadiyey qallin. Sidaasaan ku fariistay.
Waa gartay. Hadda caafimaadkaagu waa sidee?
Caafimaadka waxa waye qof wadnaha ka qalan oo mishin ku jiraan ahay, ma kici karo, lugihii waa damage, rintaa la geliyay, saasaa rinta laygu geliyey, ilaa ma shaqayn kareen. Mushaarkaygii oo wax yar dhiman baan qaataa. Dacwadii mataqaanaa xaqaygana waa ii socotaa oo weli ma aanan helin.
Marka haddii Ilaahay idmo, waxaa ku soo dhammaadaan xaqaaga aad hesho, dalkii ma ku laabanaysaa oo ma is leedahay dee meeshaan keligaabaad ku tahay, in isbeddel yar sameeyo, dalkii ku noqo marka haddii aad caafimaad?
Ha, waxaan ii saamaxayn waqtigaan ii saamaxayn, maadaama mishin uu igu jiro, waddankii ma aadi karo, oo wax yar haddii ay dhacaan dhiba moortaana horaan ka dhimanaa.
Waa gartay. Marka mar walba inaa badbaado ayaad u jirtaa.
Haa, dhakhtarka ayaaba yidhi kama bixi kartid waddanka oo ma aadi karta Afrika. Dhakhtarka ayaaba yidhiba si haddii wax yar ay waa xaalad adag.
Xaalad aad u adag wey.
Haa.
Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Aadan Cabdulaahi, Kabtan Kafila, oo ka mid ahaa ciidamadii hore Soomaaliya oo asagu ku dhaawacmay shaqo uu ka hayay dalka Jarmalka, dabadeedna halkani uu kala kulmay dhaawacyo waaweyn oo ah dhinaca lugaha oo dhan oo burburay iyo wadnaha oo qaliin ka dhacay. Waa Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany. Aad baan u mahadsantahay, Kabtan Kafila.
Waa mahadsantahay, waa adiguna waa mahadsantahay.
Aad
Maasha Allah.